War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in shirkad Israa'iil laga leeyahay ay siinayaan mashaariic waaweyn oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hanjabay in tallaabo militari uu qaadayo, isla markaana uu ka fuli doono weeraro iyo sidoo kale afjar gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabo degdeg ah qaaday. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu soo bandhigay hubkii ugu cuslaa kadib safarro uu ku bixiyay dalalka caalamka. Hagaag, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa u muhiim muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu aana meesha ka saareen suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israa'iil ay maamusho ama saldhig ku yeelato mid ka mid ah dekedaha ku yaala dhulka ay Somaliland iyadu ka arrimiso. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in goobta juqraafi ahaan ay Somaliland kaga taallo Geeska Afrika ay tahay mid aad muhiim ugu ah amniga badaha caalamka. Waxa uu si gaar ah u xusay saameynta weerarada kooxaha Xuutiyiintu ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, kuwaas oo qalqalgeliya ku dhowaad 12% ganacsigii caalamiga ahaa ee isaga kala gooshi jiray badda cas. Isaga oo ka dhinac hadlayay shirweynaha dowladaha adduunka World Government Summit ee ka dhacay magaalada Dubai, ayuu madaxweynuhu sheegay ama uu sheegay wargeys ka soo baxay Israel inuu soo dhaweynayo maalgashi kasta oo ka yimaada dhankaas iyo Tel Aviv. Somaliland waa dal hodan ku ah kheyraadka, waana soo dhaweynayaa maalgashiga, ayuu yidhi madaxweynuhu. Isagoo intaa waxa uu ku daray, dhulkeena waa mid halbowle u ah ganacsiga badaha, sidaas darteed xiriirka aan la yeelanayo Israel isna waa mid muhiimad gaar ah leh. Ciro ayaa intaa ku daray in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo baaxad leh sida macdanta, shidaalka iyo gaaska, marka lagu daro xoolaha nool iyo dhul beereed ballaaran. Waxa uu carrabka ku adkeeyay in kheyraadkani ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada iyo caalamka, gaar ahaan Israel. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada reer Israel inay yimaadaan oo ay mashaariic ka hirgeliyaan qaybaha tamarta, dalxiiska, beeraha, daaqa, duulista iyo maaliyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Ciro oo hadlayay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo bishii Janaayo uu sarkaal ka tirsan Somaliland sheegay in maamulka martigelin karo saldhig militari oo ay leedahay Israel. Warkaas ayaa soo baxay toddobaadyo uun kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Ha yeeshee, mas'uuliyiinta Somaliland ayaa horey si rasmi ah u beeniyay eedeymo kaga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegaya in Somaliland ay aqbashay in dhulkeeda la dejiyo dad Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyay Gaza ama ay martigelinayso saldhig ciidan oo Israel ay leedahay. Si kastaba, telefishinka Channel 12 oo laga leeyahay Israel ayaa soo xigtay Deeqa Qaasim oo ah sargaalad ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa, taa oo sheegtay in wadahadallo ku saabsan saldhigga militari ay jiraan, balse hirgelintiisu ay ku xirnaan doonto waxa lagu heshiiyey marka ay isweydaarsadaan safaaradaha, sida ay tiri. Xiisadaha gobolka iyo saameynta Imaaraadka. Somaliland ayaa maamusha dekedaha istaraatiijiga ee Berbera ee ku yaala gacanka Cadmeed. Horaantii bishii Janaayo, markab siday hogaamiyaha gooni-goosta koonfurta Yemen ee Idrus ayaa oo ay taageerto Imaaraadka Carabta ayaa kusoo xirtay dekedda Berbera. Tallaabadaas ayaa dhalisay xiisad diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku eedeysay Imaaraadka oo ay xurguf kala dhexeysay in ay Caydaruus si qarsoodi ah uga saareen Yemen una sii mariyeen Berbera si loo geeyo Abu Dhabi. Sacuudiga ayaa taageera golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen ee PLC, halka Imaaraadka uu taageero koox gooni goosad ah. Xaaladda koonfurta Yemen ayaa si weyn isugu beddeshay bishii hore kadib markii Sacuudigu taageeray dalabkii PLC ee ahaa in ciidamada Imaaraadku ay ka baxaan gobolka kadib markii kooxda STC ay aqbashay dhulka oo xor ah. Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda ay kala baxayaan kadib markii duqeymo cirka ah oo Sacuudigu uu fuliyay ay la beegsadeen shixnad hub ah oo u socotay gooni goosadka. Ciidamada Sacuudiga ayaa degdeg u bixiyay goobihii ay banneeyeen. Imaaraadka hadda waxa uu qeyb ka yahay xulufada sida aadka u taageeraya maamulka Somaliland, isla markaana qeyb lixaad leh ka qaatay in Yuhuuddu ay saameyn ku yeelato dhulkeena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray dowladda Israel, isaga oo ku eedeeyay inay faragelin qaawan ku hayso gobolka Geeska Afrika, wuxuuna ballan qaaday in ay dowladdu si militari u wajihi doonto isku day kasta oo Israel ay saldhig kaga sameysanayso gobollada waqooyi ee Somaliland. Waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Al Jazeera oo la baahiyey Sabtidii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee u dambeeyey ee Israel inay yihiin daandaansi sharci darro ah oo lagu lunsanayo madax bannaanida Soomaaliya, kaas oo ku sheegay inuu halis ku yahay nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Xiisadan ayaa ka dhalatay go'aankii uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu bishii December ku shaaciyey inuu si rasmi ah u aqoonsan yahay Somaliland, oo ah gobol sheegtay in uu ka go'ay Soomaaliya intiisa kale 1991-kii. Go'aankaas ayaa horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub ay dhammaantood ku celiyeen inay garab taagan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururadan ayaa uga digay Israel in tallaabadani ay dhiirigelinayso dhaqdhaqaaqyo goosasho ah ee qaaradda Afrika, taa oo abuuri karta fowdo hor leh. Madaxweyne Xasan ayaa carrabka ku adkeeyay in aqoonsigani uusan ahayn mid diblomaasiyadeed oo qura, balse uu yahay qorshe istaraatiijiyadeed oo salka ku haya in Israel ay saldhig militari ka dhisato deegaanadaas si ay marinka looga duulo u noqoto gardarrada gobolka. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Somaliland ay ku taal meel muhiim ah marinka Bab al-Mandeb, joogitaanka ciidanka Israel ee halkaasna uu saamaxayo inay si toos ah u beegsadaan kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta dalka Yemen, iyaga oo horey u hanjabin in ay tallaabo degdeg ah qaadayaan. Mugdi weyn ayaa soo kala dhex galay Muqdisho iyo Tel Aviv kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in mas'uuliyiinta Israel ay ka wada hadleen in dhulka Soomaaliya loo adeegsado barakicin qasab ah oo dadka Falastiiniyiinta ah laga soo saaro marinka Gaza. Arrintan ayaa dhalisay caro xooggan oo gudaha iyo gobolka ah. Madaxweyne Xasan ayaa isbarbardhig ku sameeyey habdhaqanka Israel ee Gaza iyo kan Soomaaliya, isagoo sheegay in labaduba ay calaamad u yihiin adduun xooggu uu ka sarreynayo sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo helaya taageerada inta badan dalalka Afrika iyo Carabta, waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay difaaca xuduudaheeda. "Waxa aan ku dagaalami doonaa awoodeenna oo dhan," ayuu yiri Madaxweyne Xasan, isagoo raaciyay in Soomaaliya aysan marnaba daawan doonin iyadoo quwadaha shisheeye ay ka faa'iideysanayaan kala qaybsanaanta gudaha si ay faragelin militari ugu samaystaan marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan Riyaad, Saudi Arabia, ayaa lagu wareejiyey hub culus, kuwaas oo ah gantaalada riddada dheer, islamarkaana burburiya goobaha fogfog ee difaacyada ah. Qorshahan ayaa waxa uu la xiriiraa mid lagu doonayo in dowladda Soomaaliya ay noqoto dal isku filan, islamarkaana qaada awood walba oo markaasi looga hortegayo daandaansiga iyo faragelinta shisheeyaha. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share garee.